Marka ma muslim baa jira meesha? Muslima jira dee. Baytul Ibraahim ama Abraham Accord waxay leeyihiin ee dadka yani waxa weeye loo jilcinayo, maxaa ka soo socda? Waxaa ka soo socda qofku yani waxa weeyaan inuu yani waxa weeyaan gaal la noqon karo, macnaha waxa weeye yuhuudina noqon karo, nasraanina noqon karo, muslim noqon karo, ceebna aanay ahayn. Inuu qofku masaajidka tegi karo, kaniisadana tegi karo, baycadana tegi karo, oo la yidhaahdo kii doonayona kaniisadda teg, kii doonayona masaajidka teg, kii doonayona baycada teg. Oo yani waxa weeye qof muslimka waxaa ogolaaday, waxa uu ogolaaday in yani waxa weeyaan wax alla wixii Qur-aanku sheegaya oo dhan ay yani waxa weeyaan ay yihiin waxba kama jiraan. Ka baxaya intaasoo aayadoodoo Qur'aana oo haddaba ay ololaheeda ku jiraan in laga reebo wax alla wixii sheegaya dadka in la kala qoqobo, wax alla wixii sheegaya in la dagaalamo, wax alla wixii sheegaya in yani hebel gaal yahay ama hebel muslim yahay janno galaya, ha laga saaro. Cidda jilcinaysaan hadda inagu yuhuudiya gaalisma soo gaadhayne, waa qof kula sheeganaya diintii weeye. Horay baana Ilaahay subxaana wa tacaala inoogaga warramay. Insha Allahu tacaala waxaynu maanta xusi doonaa ama aynu ka hadlaynaa khatarta runtii ku wajahan dadka muslimiinta ah, diintooda iyo caqiidadooda saafiga ah, taasoo kaga imanaysa dadka cadowga dadka muslimiinta ah. Waxay samaysteen kooxo badan oo ay ku shaqaystaan oo ayaga markaa mabaadidooda iyo afkaartooda u fidiya, isla markaana caqiidada qofka muslimka ah yacni waxa weeye daciifinaya oo ka saaraya meesha qofkii muslimka ahaa, yacni ciddii uu jeclaanayay iyo ciddii uu nacayay inay diinta ku xidhnaato. In qofku Ilaahay dartii wax u naco, Ilaahay dartii wax u jeclaado, Ilaahay dartii wax u xidhiidhiyo, Ilaahay dartii wax u gooyo. Caqiidadaasoo runtii asal ku ah kelimadda laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku xidhan weeye. Kooxdaas waxay aaminsan yihiin fikrad la yidhaahdo, wax la yidhahdo atasaamuxu diini, yacni waxa weeyaan in la fududeeyo diinta oo aan yani waxa weeyaan isdhexgal la sameeyo oo dadka diimaha lihi ay walaala noqdaan. Waa sida ay hadalka markaa ay u dhigayaan wey, ayagoo ku doodaya in yacni diimaha, maxaan ku dhahdaa, sida yahuudiyadda iyo nasraaniyada iyo islaamkuba ay yihiin saddex diimood oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo samaawiya. Sidaa darteed qofku mid kasta oo uu Ilaahay ku caabudaba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli kaga noqonayo, dariiqo saxaxa ay tahay. Markaa qofkunbay ku xidhan tahay inuu doorto inuu masaajidka tago iyo inuu kaniisadda tago iyo inuu baycada tago oo marka meesha yuhuudda ay ku cibaadaysataa. Caqiidada noocaasoo kale ah oo runtii caqiidadee maal badanna lagu bixinayo, dowladda waaweynina ay dabada ka riixayaan, halka loo socdaana ay tahay in dadka muslimiinta diintooda laga saaro oo bilaa diin ay noqdaan. Ilaa intaasoo iskuday bay sameeyeen gaaladu, dagaalay hubaysan bay kusoo qaadeen, yacni waxaa muqadasaadkoodii bay qabsadeen, wax kastay sameeyeen, way kala qayqaybiyeen, iyagay isku direen, dagaallo aan dhammaanayn bay ka dhex fureen, wax kasta. Haddana wixii oo dhan wuxuu noqday wax yacni waxa weeyaan dadkii muslimiinta ay sii bataan oo diintoodii ay sii socoto oo caqiidada dadkii haystay ay yacni waxa weeyaan sii faafaan. Deetana fikraddan ah waxa la yidhahda addiin alibraahimiya ama albeyt alibraahimi ayaa loo soo hindisay, oo niman malaaxida ah oo dee intaas aan ka fadhiisanaynin sida islaamka ula dagaalami lahaayeen ayaa hawsha soo yani waxa weeyaan soo hindisay weeye. Kuwaasoo marka yani waxa weeyaan arrintaa aad iyo aadka u foolxun dad badan ka dhaadhiciyey, dowlad badan ka dhaadhiciyey, hoggaankoodii marsaday. Waa maqlaysaa waddan hebel baa ku biiray ee diinul ibraahimiya ama Ibraahim Accord buu ku biiray, wax noocaasoo kale ah, taasoo dadka qaarkoodna ay ku dacweeyaanoo aada maqlaysa isagoo leh waxaan diin maahe, waa siyaasad. Yani waxa weeye runtii waa waxaan waddadaan fahansanayn, diin iyo siyaasad ayaanay fahansanayn, halka loo socdo iyo waxa laga hadlaya aynay fahansanayn, diinta islaamka iyo mabaadideedaanay fahansanayn wey. Marka way iska hadlayaan.
Yani waxa weeye marka waa wax la rabo in dadka muslimiinta ah diinta lagaga saaro, oo sidaa Yuhuudda iyo Nasaaradu ay maanta u yihiin dadkaas cidlada, yani waxa weeyaan socda, ay muslimiintuna u noqdaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxau inoo caddeeyey in diinta Ilaahay agtiisa maqbuulka ka ah ay diintaas Islaamka tahay wey, oo diimihii hore ee ambiyadu ay la yimaadeen, sida Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo kitaabkii Towraadaha lagu soo dejiyey, in diintiisii la nasakhay wey. Saasoo kale diintii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam Ilaahay ku soo dejiyey oo Injiil ahayd kitaabkii lagu soo dejiyey, yani waxa weeyaan isagana in la nasakhay oo kitaabkan Qur-aanku noqday ka keliya ee hadda la isugu yimiday wey, oo wixii yani waxa weeyaan xaq ku jiray kutubtoodaas ambiyada loo soo dhiibay, Ilaahay subxaana wa tacaala kanuu ku sugay. Oo cad baan idinla yimid, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walow kaana Muusa xayan, hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa, maa wasicahu ila itibaaci, uma bannaanaateen inuu iraaco mooyaane wax kale wey. Ta Nebi Muuse oo loogu soo dejiyey hadduu maanta Ilaahay joojin lahaa, diintaa Nebi Maxamed ee Islaamka ayuubuu raaci lahaa, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa wey. Marka ikhwaani fillaah, qofka muslimka ah waxaa laga rabaa in yani waxa weeyaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku dheganaado. Cidduu Ilaahay yidhi waa cadow, inuu cadow u arko. Cidduu Ilaahay yidhi ciddaasi waa naseex oo waa cid wanaagsan oo la jeclaado, waa inuu jeclaado wey, cidday doontaba ha ahaatee. Ikhwaani fillaah, yani waxa weeyaan haddaynu u noqono Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo diintan cusub loo nisbaynayo oo la leeyahay, yani waxa weeyaan Nebi Ibraahim, Nebi Maxamedna wuxuu ku abtirsanayaa Nebi Ibraahim, Nabiyullaahi Ciisa wuxuu ku abtirsanayaa Nebi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku abtirsanayaa Nebi Ibraahim. Marka aynu isugu geyno, yani waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, taa Nebi Ibraahim aan iskugu tagno, oo siday leeyihiin iyagu. Waxaa isweydiinaya Nebi Ibraahim uu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxui: maa kaana Ibraahiimu yahuudiya walaa nasraaniya. Nebi Ibraahim ma ahayn yahuudi iyo nasraani midna ma ahayn. De waabay ka dambeeyeyba yahuudiyadana. Yani waxa weeyaan haddii la yidhaahdo magacii hudnaa ileyk ayay ka timid, dee ducadii Nabiyullaahi Muusa, dee Nebi Muuse, Nebi Ibraahim qurun badan baa udhexaysay. Nabiyullaahi Ciisana wuxuu ka sii dambeeyey Nebi Muuse calayhi salaam, oo qoladii loo soo diray tiri innaa nasaara. Marka Nebi Ibraahim yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn, walaakin kaana xaniifan muslima, wuxuu ahaa nin toosan oo muslima oo Ilaahay u hoggaansamay subxaana wa tacaala. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahayn. Oo qoladan reer Maka ee sheeganaya iyaguna inay diintii xanafiyada Nebi Ibraahim haystaan, ayagana waxba kama jiraan wey. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wa hada nabiyu, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim waxa ugu dhow oo ehelkiisa ah oo ay hiil iyo hooba wadaagaan oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku midoobeen waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kuwa raacay oo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ka mid tahay wey. Waaladiina aamanuu wallaahu waliyu lmu'miniin, iyo kuwa mu'miniinta ah, Ilaahayna waa weliga dadka mu'miniintaa wey. Ikhwaani fillaah, maxaa ka soo socda marka waxa la yidhahdo diinta Ibraahimiyada ama waxa la yidhahda Baytul Ibraahim ama Abraham Accord waxay leeyihiin ee dadka yani waxa weeye loo jilcinayo? Maxaa ka soo socda? Waxaa ka soo socda qofku yani waxa weeyaan inuu yani waxa weeyaan gaal la noqon karo, macnaha waxa weeye yahuudina noqon karo, nasraanina noqon karo, muslim noqon karo, ceebna aanay ahayn. Inuu qofku masaajidka tegi karo, kaniisadana tegi karo, baycadana tegi karo, magaalo kasta iyo tuulo kasta in la gaadhsiiyo in saddexdaa bayd laga dhiso oo la yidhaahdo kii doonayona kaniisadda teg, kii doonayona masaajidka teg, kii doonayona baycada teg, oo sidaas yani waxa weeyaan ku wada jooga. Marka ma muslim baa jira Meesha muslima jira dee, oo yani waxa weeye qof muslimka waxaa ogolaaday, waxa uu ogolaaday in yani waxa weeyaan wax alla wuxuu Qur-aanku sheegaya oo dhan ay yani waxa weeyaan ay yihiin waxba kama jiraan, inay Yuhuuddu gaalo tahay ahlu naara, Nasaaradu gaalo tahay ahlu naara, mushrikiintu gaalo yihiin ahlu naara, ayaa meesha ka baxaysa wey. Maxaa kuu soo hadhay dee? Muslimku markaa miyuu noqonaya ahlu janno? Ila meesha janno iyo naar waxaa lagu kala tegaya waa gaal islaam wey. Waxaa meesha ka baxaya intaasoo aayadood oo Qur'aana oo haddaba ay ololaheeda ku jiraan in laga reebo wax alla wixii sheegaya dadka in la kala qoqobo, wax alla wixii sheegaya in la dagaalamo, wax alla wixii sheegaya in yani hebel gaal yahay ama hebel muslim yahay janno galaya ha laga saaro. Waxaasaas ayaa ku jirta wey. Taasaa marka dadka la rabaa in loo jilciyo. Cidda jilcinaysaan hadda inagu Yuhuud iyo gaalisma soo gaadhayne, waa qof kula sheeganaya diintii wey. Horay baana Ilaahay subxaana wa tacaala inoogaga warramay munaafiqiintu inay mar walba yihiin adeegayaasha dadka gaalada ah, isla markaana ay isla saxsan yihiin oo ay u haystaan inay iyagu yihiin cidda keliya toosan. Qur-aanka suuradda labaad ee Qur-aanka, Suurat Albaqara ee ugu dheer, ba Ilaahay ku bilaabay subxaana wa tacaala: wa min annaasi man yaquulu aamana billah wa bilyowmi alaakhir. Dadka waxaa ka mid a qaar odhanaya Ilaahay baan rumaynay iyo maalinta aakhiro, bimacnaa muslimiin mu'miniin baa nahay wey. Wamaa hum bimu'miniina buu yidhi Allah subxaana wa tacala. Alla weynaa beeniyey, waa beentood buu yidhi, mu'miniin maaha, waxay sheeganayaan waxba kama jiraan. Waayo yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu, waxay rabaan inay khiyaameeyaan oo ay been u sheegaan Ilaahay dadka mu'miniinta ah. Wamaa yukhadacuuna ilaa anfusahum, mana khiyaamaynayaan waxaan naftooda ahayn buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Oo qofku muslimka ee baraarugsanay dee wuu garanayaa beentooda, Ilaahayna waa uu og yahay oo waa callaamul ghuyuub, waxaa quluubtooda ku jira og yahay Allah subxaana wa tacaala. Laakiin cidda ay dhagrayaan, cidda ay lugoynayaan ee beenta u sheegayaan waa naftooda, yidhi Allah subxaana wa tacaala. Wamaa yashcuruun, laakiin isma oga. Nasiib darrada haysata beentaa ay sheegeen ee ay suuq geeyeen ee u haysteen inay dadkii yani waxa weeye ku qanciyeen, ayaa Ilaahay uu leeyahay inay lugo-an yihiin baanay sogeynba oo ay cidlo ordayaan. Fii quluubihim marad, quluubtooda waxaa ku jira cudur buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, munaafiqnimo la yidhaahdo. Fazaadahum Allahu marada, Ilaahayna wuxuu u sii kordhiyey maradkii, oo dee jaanisyaa la siinaya iyo waxyaaba ay doonayeen oo hirgala, markaasay sii fogaanayaan. Walahum cadaabun aliim, waxay leeyihiin cadaab kulul, bimaa kaanuu yakdibuun. Waxay ku muteen waa beenta ay sheegayaan iyo aayaadka Ilaahay ku been abuuranayaan baa waxay ku muteen inay noqdaan cadaab mu'lima kuwa gala. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard, marka lagu yidhaahdo waar waxaan joojiya oo arlada ha kharribina, waxay odhanayaan qaaluu innamaa naxnu muslixuun, waxbaan saxaynaa wey, ummaddaan horumar u wadnaa wey, wanaag baan ka shaqaynaynaa, midnimada ummaddaan ilaalinayn, waxaasay ayay ku andacoonayaan, innamaa naxnu muslixuun. Alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun buu yidhi Alla subxana wa tacaala. Wax ma saxayaan oo wax ma islaaxinayaane, waxbay kharibayaan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu diinteenna inagu sugo.